Waxaa maanta si rasmiya uga bilaabantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer qaadashada kaadhka dhalashada ama diiwaangelinta madaniga, taasoo dhowrkii bilood ee aynu kasoo gudubnay ka soconaysay gobolada galbeedka Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, duqa degmada Burco Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dibjir ayaa si wada jira uga warbixiyey diiwaangelinta madaniga ee maanta ka bilaabantay magaalada Burco.
22 bisha February. Kaarku waxa weeyaan, kaarka aqoonsigu waxa weeyaan waa shakhsiyadda qofka, waa iska xoolo bilaa sumada. Kaararka la qaadanaya waa nooca.
Diiwaangelintii waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Togdheer isdiiwaangeli, waayo haddii maanta ay ku dhaafto waxaa laga yaaba inay kugu adkaan doonto sidaad mar dambaysa diiwaangelisa, laakiin maanta waa bilaash. Waxaanu leenahay yaanay meel adag idinka gelin, diiwaangeliya. Oo isdiiwaangelinta ama kaarka dhalashada oo aad qaadata waa waxyaabaha aad kaga duwanaan karto dadkaan muwaadiniinta ahayn ee ku nool Somaliland. Waxaa laydinku kala saaraya waxa weeye diiwaangelinta dadka. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga codsanayna shaqaalahana, waxaanu leenahay si wanaagsan dadka ugu shaqeeya. Aad iyo aad baa mahadsantihin saxaafadda.
Aynu ku jiro dadweynaha Burco ku nool ama gobolka Togdheer, waxaanu ugu baaqaynaa inay qaataan kaarhka diiwaangelinta, kaarkaasoo berito noqon doona casiis lacag lagu gaadho. Uu doonayo inuu cid damiinto. Geelu markuu sumad leeyahay ama arigu sumad leeyahay, waa sumadeennii. Hasha bilaa sumadda ah, aan sawrac iyo saritoona lahayn, cid walba way iska leedahay. Waxaan ku boorinaya dadweynaha gobolka ku nool ama degmada ku nool inay qaataan, ka faa'iidaystaan jaaniska maanta. Baxda saxaafaddana waxaan leenahay wacyigelinteedina aada u badiya.
22 goobood ayaa loo asteeyey qaadashada kaadhka dhalashada Somaliland, kuwaasoo noqon doona magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ka mid a goobahaasi xarunta maamulka gobolka, xarunta dowladda hoose, xarunta wasaaradda beeraha, xaafadda saylada xoolaha, dugsiga Qaadi Maxamuud ee xaafadda Oktoobar iyo deegaanada ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee Aadan Saleebaan, Cali Xuseen iyo Koosaar. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal,